Waa hagaag daawadayaal, Ramadaan wanaagsan. Soo dhowaada. Xaalad deg dega ayaa kasoo korodhay dalka Iiraan. Hogaamiyaha ruuxiga ee wadankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa magacaabay nin la yidhaahdo Cali Larijani. Waxa uu magacaabay in uu bedeli doono haddii ay isaga wax ku dhacaan, uu dhinto amaba la dilo. Tallaabadan oo run ahaantii noqotay mid aad lama filaan u ah, taasi oo muujinaysa cabsida ay qabaan hogaamiyaasha Iiraan iyo in uu soo dhowaaday weerarka aadka loo hadalhayay ee dowladda Maraykanku ay la filayo in ay ku qaado wadankaasi Iiraan. Tallaabadani uu qaaday hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei ayaa waxa ay muujinaysaa, sida ay warbaahintu sheegeen, in ay soo dhowdahay dagaal lagu qaado oo isaga weliba la bartilmaameedsado. Waxaa kale oo la sheegay in haddiiba Cali Larijani ay wax ku dhacaanna uu magacaabay ilaa laba nin oo kale oo bedeli doona, laakiin labadaasi nin weli looma soo bandhigin saxaafadda. Tallaabadani waxa ay banaanka usoo saaraysaa tuhumka ahaa in uu Ayatullah Cali Khamenei uu awoodda wadanka Iiraan gebi ahaanba isaga gacanta ugu jirto oo madaxweynaha wadanku yahay un mid magacuyaala oo ayna waxba talada ugu jirin. Tallaabadani waxaa la sheegayaa in madaxweynaha hadda talada haya ee Mascuud Bashikaash aanan laga talagelin, islamarkaana lagu darin dadka awoodda wadanka gacanta ku haynaya haddiiba ay wax ku dhacaan Ayatullah Cali Khamenei. Dhinaca kalena waxay soo taraya inuu soo dhawaaday weerar uu Maraykanku ku qaadayo dalkaasi Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Maraykanka ayaa amartay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee ku sugan safaaradda wadanka Libnaan caasimadiisa ee magaalada Beirut in ay ka baxaan 24-ka saacadood ee soo socota, taasi oo iyada laftigeedu muujinaysa ififaalaha inuu soo dhawaaday weerar Maraykanku uu ku qaado wadankaasi Iiraan. Dhinaca kalena markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Gerald Ford ayaa isagu soo gaaray meel aan ka fogeyn biyaha wadankaasi Iiraan, taasi oo iyaduna muujinaysa in Maraykanku uu diyaar garoobayo weerar xoogan uu ku qaado. Dhinaca dalkani Maraykanka, wararka laga helayo Aqalka Cad ayaa waxa ay sheegayaan in uu madaxweynaha uu go'aansadayba in uu weerarkaasi qaado, laakiin weli laysla meel dhigayo weerarkaasi nuuca uu noqon doono. Ma weerar xagga cirka oo keliya ku koobnaanaya, mise waxaa xigi doonta in ciidamada Maraykanku ay weeraraan wadankaasi? Waxaa kaloo iyaduna miiska saaran in nidaamka miyaa la bedelayaa, nidaamka ama xukunka ka jira Iiraan miyaa la bedelayaa, mise weerarkaasi oo keliya unbaa lagu ekeynaya? Sida ay sheegayaan khubarada iyagu ku takhasusay arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe, Donald Trump waxa uu sheegay in weli aanan heshiis laga gaadhin arrimaha hubka nukliyeerka, Iiraanna weli ayna diyaar u hayn inay go'aan kama dambaysa laga gaadho arrimaha nukliyeerka ee wadankaasi Iiraan. Sida warbaahinta caalamku ay sheegtay, waxa dowladda Iiraan lagu eedeeyey in ay laayeen dadkaasi sida nabdoon u mudaharaadaya, waxaana la sheegay in ay dileen in ka badan 10,000 oo qof, taasi oo la sheegayo in ay soo dedejisay go'aanka madaxweyne Trump uu ku gaadhay in weerar lagu qaado dalkaasi Iiraan. Waxaa kale oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada gudaha wadankani Maraykanka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Washington, siyaasiyiin uu hogaaminayo wiil uu dhalay boqorkii hore ee Shaah, boqorkaasi oo xilka laga tuuray 1979-kii oo ay xukunka ka tuureen kooxda iminka kooxda Islaamiyiinta ee iyagu hadda xukunka wadankani Iiraan haya.
Wadahadaladii horta sida la sheegay weli laguma kala tegin oo way socdaan.
Diyaargarowgii weerarka xagga Maraykanka iyo Israa'iil ka imaanayana way muuqdaan ayaguna. Maalin walba waxaa la sheegayaa in badda ama Bariga Dhexe iyo Khaliijka lagu sii daldalayo ciidamo tiro badan, maraakiib dagaal, diyaarado, hub culus, iyo handadaadii ama tahdiidkii madaxweynaha Maraykanka ee maalin walba ahaa sidiisii ayuu u socdaa. Marka meesha waxaa ka muuqato, waan wada fahmi karnaa dhammaanteen tahdiidka Maraykanka iyo wadahadallada isdhinac socdo, in ujeeddadu ay tahay in Maraykanka iyo Israa'iilba ay doonayaan marka hore in Iiraan gacmaheeda laga bixiyo wax alla wixii awood ah ama hub ah ee ay haysato, sida sawaariikhda, wixii hub ah oo Bariga Dhexe saldhigyada Maraykanka gaari karo ama Israa'iil gaari karo oo dhan in gacanteeda laga bixiyo, sidii 2003-dii waddanka Ciraaq lagu sameeyo kale. Waayo waxaan ognahay Sadaam Xuseen intii aan lagu duulin dalka Ciraaq waxaa heshiis lala galay ah in la burburiyo dhammaan hubkii uu haastay oo ay ku jiraan sawaariikhdii Thamuudka, kuwii Iskaadka. Markii la hubiyey in gacantiisii maran tahay oo aanu awood lahayn ayaa weerar lagu qaaday, isagii la qabtay, waddankii dhammaan la burburiyey. Marka sida Maraykanka iyo Israa'iil doonayaanna waa sidaa lafteedii, waayo intii lagu daldalayay ciidamada Bariga Dhexe wadahadaladuna way socdeen. Tanina waa sidii oo kale, waa meesha Carabi tiraahdo war shalay maanta u ekaa. Marka xaaladda hadda wadahadalada socdo iyo diyaargarowga dagaalka iyo handadaada isdhinac socdo inahaasay ku wajahan yihiin.
Iiraan marka hadda waxay ku adkaysanaysaa arrimaha kobcinta barnaamijkeeda nukliyeerka ah in aan gorgortan laga geli karin. Marka ma waxay u muuqataa Iiraan inay fahantay qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil, sida adigu aad hadalka u dhigtay?
Sidaas waa xaqiiq, sidaasay fahamsan tahay, waayo Iiraan way og tahay wixii ku dhacay deriskeeda, wixii Ciraaq ku dhacay way og tahay. Maantana way haysataa runtii hub iyada lafteedu wax ku yeelayn karto oo Bariga Dhexoo dhan meelaha saldhigyada Maraykanku ku yaaliin oo dhan hubka Iiraan wuu gaaraa maanta, sidoo kale Israa'iil wuu gaaraa. Waana sababtaas darteed sababta hadda lafteeda weerarka dib u dhigtay. Waxa dib weerarka u dhigay waxay tahay waxyeelada ka imaan karto marka Iiraan ay aargoosanayso ama ay ka jawaabayso weerarka lagu soo qaado.
Iyadoo marka Iiraan hubkaasi haysato hadda oo la og yahay, ma kula tahay Iiraan inay aqbali karto oo qaadan karto shuruudaha Maraykanka?
Aniga uma malaynayo inay aqbali karto shuruudaha Maraykanka, waayo Maraykanku marna ma daynayo. Xataa haddii ay aqbasho ma dayn doono weerarka, maxaa yeelay intaasoo ciidanahoo lasoo dumay, intaasoo maraakiib dagaal halkaa yimid, intaasoo hub meesha la isugu keenay, marna lama daynayo. Haddiiba hubkeeda laga maroojiyo oo gacmaheedu marnaadaan, ayadana waa la burburinayaa. Iiraanna way og tahay. Marka uma malaynayo Iiraan inay taas ayaduna marna ka tanaasulayso. Maraykankuna kama tanaasuli doono oo barnaamijkan isaguna wuu sii wadi doonaa, laakiin weerarka waxay ila tahay inuu qaadi doono markii uu hubsado in waxyeelada Iiraan ka imaan doonto aanay saameyn weyn ku yeelan doonin danihiisa uu ka leeyahay gobolka.
Marka si aanu weerar u dhicin, Maraykankuna uu u gaaro hadafka uu leeyahay, Iiraanna ay u hesho waxa ay doonayso, sida in cunaqabataynta laga qaado, in waxyaabaha ay ku dheggan tahay ee kobcinta uraniumka iyo arrimahaasina loo daayo, dhinacyadu maxay samayn karaan?
Anigu waxaan filayaa arrintan horta waxay ku dhammaan doontaa iska hor imaad, laakiin iska hor imaadkaasaa waqtiga u dhici doono ayaanan saadaalin karin, maxaa yeelay intaasoo ciidanahoo meesha la keenay inay iska noqdaan ayagoon fal samayn waxaad moodaa mustaxiil inay tahay. Iiraanna sidoo kale inay ka tanaasusho ayadana hubkeeda iyaduna waa mustaxiil kale. Marka meeshaani kolley iska hor imaaday ku dhammaan doontaa. Iska hor imaadkaasna laakiin cawaaqibka ka imaan doono kolley mid sahlan ma noqon doono. Waxaanse filayaa inuu yahay arrin lagama maarmaan ah arrintaas inay dhici doonto, iska hor imaadku dhici doono gooray noqotaba.
Iiraan waxay wada hadallo la gashay dalal badan oo gobolka ku yaala, Masar, Turkiga iyo dalal kale. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayay warqad u qortay ay ku leeyihiin Trump hanjabaadaha sharci darrada iyo waxyaabaha ha joojiyo. Marka iyada lafteedu Iiraan ma waxaa la dhihi karaa waxbay dareentay oo ah in Maraykanku ugu yaraan tallaabo qaadi karo?
Way dareensan tahay, wayna og tahay. Maraykanku laftiisa ama madaxweyne Trumpina hadda Qaramada Midoobay iyo xeer caalami ah iyo international relations iyo waxaasoo dhan ninay celiyaan ma aha, maxaa yeelay tii Ciraaq lafteeda Qaramada Midoobay ma ogolayn. Iyadoon ogolayn oo Qaramada Midoobay diidan ayaa madaxweyne Bush amar kusoo saaray in lagu duulo Ciraaq oo dagaalkaa la galo. Marka Maraykan Qaramada Midoobay hadda ma ixtiraamo, xeerarkii caalamiga ama international lawgii waa la dhinac maray. Israa'iil iyo Maraykan marna uma.
Hogaansano. Sidoo kale wadamo kale reer galbeed ah dhammaantood way garab mareen. Marka taas darteed Madaxweyne Trump iyo taageerayaashiisu marna ma tixgelinayaan xeerarkaas caalamiga ah. Iiraanna taas way og tahay, hase yeeshee waa on markhaati.
Dibadda ee dalka Cumaan oo la yidhaahdo Beder Al Busaydi waxa uu bartiisa Twitterka hore loo odhan jiray, hadda X la yidhaahdo, uu ku qoray inuu ku faraxsan yahay oo uu sheegay: "Waxa aan ku faraxsanahay," baa uu yidhi, "oo aan xaqiijinayaa in wadaxaajoodyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan loo mudeeyey inay dhici doonaan maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan oo Jenefa lagu qaban doono." Warbaahinta Axios la yidhahdana iyadna fiidkii Axadda waxa ay warisay, iyada oo soo xiganaysa sarkaal sare oo Maraykan ah, in wafdiga wadaxaajoodyada Maraykanku ay diyaar u yihiin in ay wareeg cusub oo wadahadala la yeeshaan dalka Iiraan maalinta Jimcaha, bay yidhaahdeen, kaasi oo magaalada Jenefa ka dhici doona, waa haddii ay helaan, bay yidhaahdeen, soo jeedin faahfaahsan oo dhinaca Iiraan ka timaada 48-ka saacadood inagu soo aadan. Sarkaal Maraykan ah oo isaga aan la magacaabinaya waxa uu sheegay in maamulka Donald Trump ay Iiraan lasii wada hadli karaan, oo waxaana uu muujiyey suurtagalnimada ku aadan wadahadalladaasi in ay sii socon karaan, kuwaasi oo dabcan la xidhiidha heshiis kumeel gaadha oo laga gaadho barnaamijka nucleerka ee dalka Iiraan. Dhinaca kalena haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo Cabaas Caraaqji la yidhaahdo ayaa maalintii Axaddii waxa uu sheegay in wareeg cusub oo wadahadal ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan la qaban doono maalinta Khamiista ah. Kulankaasi ayaa waxa uu noqon doonaa kii saddexaad ee labada wadan ay yeelanayaan, iyadoo Washington ay ku hanjabtay in tallaabo military oo ka dhan ah Iiraan ay qaadi doonto haddii aan wax heshiisa dhinaca barnaamijkeeda nucleerka laga gaadhin.
Nimcaano, marka Iiraan halkee ka taagan tahay heshiiskan?
Sida aynu sheegnay, wasiirka Cabaas Caraaqji la yidhaahdo, telefishon CBS la yidhaahdo oo isagu gacansaar la leh ee BBC da waxa uu xaqiijiyey in la diyaarinayo, baa uu yidhi, qodobo kumeel gaada oo laga gaari doono, suurtagalna ay tahay in heshiis laga gaadho. Waxaana intaasi ku daray: "Waxaan u malaynayaa," ayaa uu yidhi, "marka aan la kulanno dhinaca kale oo ku beegan maalinta Khamiista ah magaalada Geneva marka aan ku kulanno, waxaan u malaynayaa in taasi ay shaqayn doonto, islamarkaana qodobadaasi hore loo sii riixi doono," ayaa uu sheegay. Waxaa kale oo uu intaasi raaciyey in wadaxaajoodyadu ay ama wadaxaajoodayaashu ay weli ka shaqaynayaan in la diyaariyo dalab ay u gudbinayaan, baa uu yidhi, dhinaca Maraykanka oo barnaamijkooda nuclearka ku saabsan, isaga oo mar kalena ku celiyey barnaamijka hodminta ama naaxinta macdanta uraniumta la yidhaahdo ee dalka Iiraan inaanu ahayn, baa uu yidhi, mid isaga marnaba gorgortan la gelin karo. Wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada oo iyagu ka dhacay Jenefa Talaadadii lasoo dhaafayna, wasiiro ama wakiilo ka socday Maraykanka ayaa iyagu waxay codsadeen oo ay ka codsadeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji in dhowr maalmood gudahood uu kusoo gudbiyo soo jeedin qoraal ah oo faahfaahsan.
Iiraan waan garanay, Nimcaan, dhanka Maraykankana ka waran?
Maraykanka Steve Witkoff ayaa isagu hadlay, waa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo oo isaguna dabcan ka mid ah dadka wadaxaajoodka halkaasi u jooga ee lale wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Waxa uu sheegay inuu weli la yaaban yahay sababta Tehraan aanay u aqbalin dalabaadka Maraykanku uu soo jeedinayo, xilli cadaadis badan uu Maraykanku saarayo oo maraakiibta Maraykanka ee dagaalkuna biyaha waddankaasi ay kusii dhowaanayaan. Waraysi ayaa uu siiyey telefishinka Maraykanka ee Fox News la yidhaahdo, waxaana uu yidhi: "Ma doonayo inaan isticmaalo ereyga quus, laakiin sababtoo ah," baa uu yidhi, "madaxweynaha Maraykanku waxa uu haystaa fursado kala duwan oo uu arrintaasi ku xallin karo." Laakiin Steve Witkoff, Kowsaray, waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Maraykanku uu isweydiinayo ilaa iyo hadda sababta ee cadaadisyada xoogan ee Iiraan la saarayo ay ilaa iyo hadda uga dhigi laayihiin inay ka tanaasusho barnaamijkeeda nucleerka oo ay Iiraan beenisay marar kala duwan in ay u isticmaalayso hub ahaan.
Ugu dambeyntii, Nimcaanow, bal mudaharaadyada Iiraan ka socda iyo halkay wax marayaan?
Kuwii ugu dambeeyey haddaynu eegno, ardayda jaamacadaha ayaa mudaharaadyo iyo banaanbaxyo xoogan ka dhigaya waddankaasi. BBC duna waxay samaynaysaa baadhitaano arrintaasi ku aadan, iyada oo muuqaalada laga soo duubayo halkaasi, baadhitaan fara badan oo ay ku xaqiijinayso ku samaynaysa, gaar ahaan jaamacadda la yidhaahdo Shariif oo midda teknolojiyadda oo Tehraan ku taalla. BBC du waxay tilmaamaysaa in halkaasi maalmihii Sabtidii iyo Axaddii ay ka socdeen rabshado. Sidoo kalena dhowr jaamacadood oo kale oo ay kamid tahay jaamacad la yidhaahdo Amiir Kabir oo iyadu dhinaca teknolojiyadda oo isla Tehraan ku taallana waxaa ka dhacay, baa laleeyahay, mudaharaadyo ay ardaydu soo abaabuleen. Jaamacado kale oo waddankaasi ku yaala oo Shaahid Bashiti jaamacadda la yidhaahdo oo dhinaca sayniska ah iyo midda kale ee Mashaad la yidhaahdo oo iyadna culunta caafimaadka lagu barto, waxaa la sheegayaa in ay ardaydu banaanbaxyo xoogan halkaasi ka dhigayaan, Kowsar.